Kadib markii maalinimadii shalay ay si rasmiya u sheegeen kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Burco oo ka dhisan gobolka Togdheer, islamarkaasina ku ciyaara magaca dowladda hoose ee magaalada Burco, ay safar ku tegayeen magaalada Muqdisho, taasi oo ay sheegeen ciyaartoydu inay kaga qayb galayaan tartan ciyaareed dhigooda Muqdisho dhex mari doona, ayaa waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, oo sheegay in haba yaraatee aanay dhacayn in koox sidata magaca dowladda hoose ee magaalada Burco tallaabadaasi kale ay qaado, haddii ay isku dayaanna ay ka qaadi doonaan ka maamul ahaan tallaabo sharci. Waa sida uu hadalka u yidhiye. Wuxuuna ugu baaqay in aanay da'yarta gobolku ku degdegin tallaabooyinka noocan oo kale ah.
Arrintaasi waa arrin fajicise ah runta marka laga hadlayo. Way jirtaa koox ku ciyaarta magaca dowladda hoose oo been maaha, oo gruubka Xidigaha la yidhaha waa wax jira, waa wax jira. Tiimkaasi way jiraanoo tiimka dowladda hoose ciyaara horta magac ahaan way yihiin oo la dafiri maayo taa. Laakiin barnaamijkan ay yidhahdeen Xamar baanu tegaynaa, la soo ciyaaraynaa, waxaan anagu ognahay ama aanu ka warhayno maaha, mana jirta arrintaasi. Heshiiskii Jabuuti lagu galana haddii qodobo noocaasi jireen, weli fulinteedii iyo awaamiirteedii iyo taimkeedii iyo waxeeda iyo shaandhaynteeda dowladda u taalla, mabay ka soo fulinba xaggii dowladda. Inamadan yareer hormasaartoonaya anigu meelay ku socdaanna garan maayo, cid dirtayna garan maayo. Barnaamij ahaana waa barnaamij aada u khaldan, mana ogin anagu haddii la idhaahdo. Adigu taasi waa wax gaaro xukuumadda oo dhan bay u taallaaye. Anigu inamo yaryaroo sal fududaaday oo degdegaya oo waxaan cidina u dirin, cidina la ogeyn ku dhawaaqaya durbaba oo ka dhawaajiyey ayaan u arkaa. Wax lagu degdegana maaha, mana aqbalayna taa anagu haddii la idhaahdo.
Waxaad leedihiin markaad saa u hadlayso, war kama hayno kooxda magaca dowladda hoose ku ciyaaraysa.
Kooxda magaca dowladda hoose marka hore fahmiyo waan kuu sheego, waa koox jirta. Magaca Xidigaha ay sheegteenna waa la yidhaahdaa, magaca dowladda hoosena way ku ciyaaraan. Dadkuna sideedaba kooxuhu magacyada way ku ciyaaraan, laakiin wax shaqaalaha iyaga oo aan hoos noo joogo awaamiirteeda qaadanayo aanu faray oo la ognahay ma aha. Magacaa way leeyihiin, waanay dowladda hoose ay magaceeda ku ciyaaraan, balse laakiin waxaanay ka dhawaajiyeen ee ay durbaba horumarsaartada sameynayna Xamar baanu qabanaynaa, inagu waxaan ognay maaha, wax jirana maaha, waxaanu aqbalaynana maaha. Horta dadku inay sal fududaan maclan, dhallinyarta noocaasina waa khaldan yihin. Inay xukuumadooda ka dambeeyaan weeyi, inay sugaan weeyi, in wixii ummadda Somalilandba ka qaylinaysa markiiba dhawaaqaysa iyo ku sameeyaana degdeg ma aha. Ha laga warsigo xukuumadda, iyadaa wakhtigeeda qabanaysa, iyadaa timeka sheegaysa, iyadaa ogolaanshihii bixinaysa, iyadaa ruqsadda loo soo maraya. Iska dhawaaquuna Xamar baan qabanaya, kubad ku soo ciyaaraya, wax meesha laguma. Taana waxaan leeyahay ha ka waantoobaan dadka dhallinyarta ah ee waxaa markiiba ku dhaqaaqaya. Fudaydka noocaasina ma wacna, hayaan la degdegine. Xukuumad baynu leenahay, xukuumadda dhallinyaray daba taagnaada oo awaamiirteeda fuliya oo go'aamadeeda suga oo timekeeda suga oo iyaga waxa looga dambeeya xukuumadda. Taabaan leeyahay falka noocaas qofkii sameeya waajibkiisa la marinaya, waajibkiisa la marinaya. Qofka saa u degdegaya isagoon xukuumaddiisii la tashan, isagoon cidba waxba weydin, isaga iska cararaya, meel baan qabanayaa iska leh, taas waxa weye tallaabadiisa isagaa iska sharcigaa qabanayaba intaana dowladdu qaban.
Go'aanka kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Burco ayaa ku soo beegmaya xilli shirkii Jabuuti ee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya nuxurka qodobada heshiiska ay ku jirtay in la furo isku socodka bulsho ee labada dhinac ee khuseeya waxbarashada, ganacsiga, dhaqanka iyo ciyaaraha, isla markaana aan la siyaasadayn. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.